Halkani waa Daa'uus TV. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixino gaar ah iyo xogo cusub oo xasaasi ah. Waxyaabaha diiradda aanu saari doonno waxaa qayb ka noqon doona: dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay lunsatay lacag 21 milyan ah oo Bangiga Adduunka uu ugu talagalay mashaariic gaar ah oo Soomaaliya laga fulin lahaa. Wasiiro shan gaaraya ayaa loo haystaa in lacagtaas iyagu ay isticmaaleen, si gaar ah wasiirkii bangiga dhexe kala baxay lacagtaas oo su-aalo laga weydiiyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulan su-aalo weydiina oo Xalane ka dhacay. Waxaan kaloon muuqaalkan idinkugu haynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligan isaga iyo kooxdiisaba waxa ay ku fakirayaan in Soomaaliya ay u soo qaadaan deyn balaayiin dollar ah, xilli bilaha inagu soo wajahan la filayo in lasoo dhammaystiro cafinta deemihii lagu lahaa Soomaaliya. Xogtan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa: maxaad kala socotaa mushaar la-aanta baahsan ee soo wajihi doonta bartamaha sanadkan hay-adaha dowladda? Culeys cusub oo caalamka uu saaraya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dakhligii dowladda Soomaaliya ay ururin jirtay oo meel qaldan lagu bixiyey. Xogtan si guud daawadayaal dhacdooyinkan isdaba yaal ayaanu ku eegi doonaa ee soo dhowaada. Waxaan marka hore ku bilaabayaa: waxaa soo baxaya ceeb iyo fadeexad iyo musuq cusub oo markaas ay ku kacayso dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii la helay xogo tilmaamaya in Bangiga Dhexe ee Soomaaliya lagala baxay lacag malaayiin dollar ah oo Bangiga Adduunka markaas uu Soomaaliya ugu yaboohay. Cadadka lacagtan, sida xogo aanu helnay ay tilmaamayaan, waa 21 milyan. World Bankiga ama Bangiga Adduunka ayaa markaas dabcan Soomaaliya ugu talagalay. Qorshaha lacagtanna waxa ay ahayd in markaasi lagu fuliyo xaaladaha degdega ah ee soo kordhi kara, sida abaaraha, fatahaadaha, barakaca, heshiisiinta dagaalada dhex mara qabaa'ilka iyo arrimaha la halmaala. Laakiin si aan la filin waxaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya lacagtaas kala baxay oo ku saxiixan wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sida xogtu ay tilmaamayso, wasiirka maaliyadda saxiixiisa ayaa lacagtaas lagu bixiyey. Xogtan markii ay soo baxday kadib, deg deg ayaa looga yeeray xarunta waa xerada Xalane wasiirka maaliyadda iyo weliba afar kale oo ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo su-aalo laga weydiinayey. Madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya ayaa hor fadhiisatay wasiiradan, waxaana ay weydiisay su-aalo ku saabsan sababta lacagtaas loola baxay iyo halka lagu bixiyey. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo oo aanu ka helnay kulankaas ayaa waxa ay tilmaamayaan in Bangiga Adduunka uu canaantay wasiiradan, laguna canaantay sababta ay si qaldan lacagtaasi ula baxeen. Wasiirka maaliyadda oo ku saxiixnaa la bixitaanka lacagtaas ayaa soo bandhigay caddeemo muujinaya halka lacagtaasi lagu bixiyey. Inta badan lacagtaas waxa uu sheegay in markaas lagu qarash gareeyey dardargelinta howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, si gaar ahna maleeshiyaadka macawisleeda ee qaabqabiilka u abaabulan ayuu sheegay in markaasi lagu fangareeyey. Qayb kale oo ka mid ah lacagtaasi 21-ka milyan ah, wasiirka maaliyaddu waxa uu sheegay in markaasi ay ku baxday safarada uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xilli la ogyahay safar weliba oo madaxweynuhu sameynayo in markaasi dakhli gaar ah uu leeyahay. Laakiin wasiirku waxa uu sheegay in mararka qaar dakhliga uu go'o, saas awgeedna markaasi lacagtan qayb ka mid ah safarada madaxweynaha lagu kabay. Jawaabta wasiirka maaliyaddu ma noqon mid markaas ay dabcan ay u riyaaqeen Bangiga Adduunka. Madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya ayaa si toos ah waxa ay markaasi ugu sheegtay in warkaasi uu yahay war aysan ogoleen, maadaama lacagtan ay ahayd lacag ay ugu talagaleen in markaasi looga jawaabo xaaladaha degdega ah ee soo kordhi kara, laakiin aysan shaqadoodu ahayn in lagu bixiyo dagaal iyo weliba safar madaxweyne. Xogtu waxay tilmaamaysaa in wasiirada la amray in si deg deg ah lacagtaas bartamaha sanadkan bisha lixaad halka loo gaaro looga baahan yahay inay ku soo celiyaan, iyada oo aan kun ka dhinnayn goobtii laga bixiyey ee bangiga dhexe. Xogtu waxay sheegaysaa in wasiirka maaliyadda wasiirada la socday ay ku jiraan wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya oo ka mid ah saaxiibada gaarka ah ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku jira wasiirada markaasi Bangiga Adduunka uu su-aalaha weydiinayey wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya. Wasiiradan ayaa badankood waxay yihiin kuwo saaxiibo dhow la ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, xitaa ka tirsan xisbiga madaxweynaha. Laakiin lama oga sida ay dib ugu soo celin karaan lacagtaasi 21-ka milyan ah oo saxiixa lagula baxayna wasiirka maaliyadda markaasi uu lahaa.
Xogtu waxay tilmaamaysaa in hadda ay dib isugu laabanayaan kooxda Damul Jadiid, kuwaas oo doonaya inay ka cararaan ceebtan ama fadeexadan cusub kusoo kordhay oo lacagtaas ay la baxeen. Dad badanna waxay aaminsan yihiin lacagtan in markaasi dabcan qaab qaldan ay u isticmaaleen xubnahan saaxiibada la ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa gaabsi maraya xilligan mushaaraadka ay helayaan shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya, xilli dhowaan madaxweynaha dowladda federaalku uu markaasi ku faanay in dowladdiisu ay bixiso dhammaanba mushaaraadka oo aanu jirin shaqaale dowladda u diiwaan gashan oo aanan helin xaqa mushaarka uu leeyahay. Waxaa hadda xogo soo baxaya ay tilmaamayaan marka la gaaro bisha lixaad ee Juun ee sanadkan in mushaar la-aan baahsan ay soo wajihi doonto hay-adaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaana loo sababeynayaa laba arrin oo xogtan aanu ku helnay. Sida xogtu ay tilmaamayso, dakhliga markaasi dabcan ama lacagaha mushaaraadku ay dowladdu ku bixiso inay ahaayeen kuwo markaasi intooda badan ka yimaada caalamka, halka qeyb yar oo ka mid ahna markaas ay bixiso dowladda federaalk oo markaas laga keeni jiray dabcan ururinta canshuuraha. Waxaase la sheegay in bilihii lasoo dhaafay canshuurihii la aruuriyey ay dowladda Soomaaliya u isticmaashay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo lacaga markaasi si gaara loo isticmaalay. Laakiin waxaa la sheegayaa intaas awgeed markaasi dabcan xubnaha Soomaaliya ka caawiya bixinta mushaaraadku ay iyagu ku dhawaaqi doonaan bisha lixaad marka la gaaro in gebi ahaanba ay joojiyeen kabkii ay Soomaaliya markaasi kabi jireen. Taasina waxa ay muujinaysaa in dabcan wixii ka dambeeya bisha lixaad oo hadda wax yarba ay naga xigaan ay dowladda federaalk Soomaaliya wajaha wareer cusub wajihi doonto oo dhanka mushaaraadka ah. Iyadoo taas ay ka gaashaamanayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay xoogga dhanka kala saaraysaa in bisha lixaad ilaa iyo inta mushaaraad dib loo heli doono wixii ay kusii kabi lahayd dowladda. Waxaana lasoo warinayaa in ay durbe xiriiro la sameynayso dalal Carbeed oo ay ka doonayso lacaga malaayiin dollar ah. Xogta aanu helnay ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo magacaabista safiirka Sacuudi Carabiya oo loo magacaabayo markaasi mid ka mid ah xubnihii mucaaradka ku ahaa madaxweyne Farmaajo. Ninkan waa Daahir Maxamuud Geelle, horeyna xilkan waa uu soo qabtay. Sababta loo magacaabayo wakhtigan ayaa la leeyahay waxaa la doonayaa inuu Daahir Geelle uu Sacuudiga ka keeno lacag markaasi dowladda Soomaaliya ugu yaraan wax un ay ku beeqaamiso xilliga adag ee markaasi mushaar la-aantu ay soo wajahayso. Dhinaca kale, xog kale oo aanu helnay ayaa waxay sheegaysaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayso in markaasi deyn cusub ay dalbato oo gaaraysa 2 ilaa iyo 3 bilyan oo dollar. Ma ahan malaayiin ee waa balaayiin dollar, waana cadadkii ugu badnaa oo xogtu ay tilmaamayso. Waxaa lasoo warinayaa in markaasi bisha shanaad ee sanadkan si rasmi ah loo soo gabagabeeyo in lagu dhawaaqo in la cafiyo dhammaanba deemihii lagu lahaa Soomaaliya oo la galay 30kii sano ee lasoo dhaafay. Iyadoo dowladda Soomaaliya taasay ka faa'iideysanayso ayay mar kale danaynaysaa inay dalbato lacag deyn ah oo gaaraysa 2 ilaa iyo 3 bilyan, sida xoguhu qaar ay tilmaamayaan, taas oo fursad cusub u noqonaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagtaas ayay dowladdu sheegi doontaa in markaasi ay ku fulinayso mashaariicyo horumarinta dowladnimada ah, laakiin lacagtaasi cadadkeeda oo badan aawadeed waxay noqon doontaa mid markaasi guditaankeeda sugi doonta dowladda Xasan ka dambeysa ilaa iyo dowladaha dambe oo sanooyin kuwii hadda lasoo dhaafay ka badan ayay qaadan doontaa. Lacagta dalabaadka markaasi kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee deyntu ay dalbanayaan ayaa xogtu waxay tilmaamaysaa qasab inay noqonayso in markaas lacagtaasi qeybteed markaasi si shakhsi ah ay u isticmaalaan kooxda madaxweynaha. Dowladda hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan xilhayntiisii labaad ah ayaa si weyn waxaa loogu eedeeyaa in markaasi musuq maasuq baahsan ay ku jirto, iyadoo markaasina dabcan inta badan ay la lunsado hanti badan. Hadda oo sanad ka yar Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska uu joogo, si weyn waxaa loogu dhaliilayaa in hanti badan durba boobkeeda uu bilowday. Mashaariic ayaa saaxiibadiisa gaarka ah qaarkood loo xiray, sidaas oo ay tahayna lunsashadii hantida hadda waxayba maraysaa in lacagihii Soomaaliya loogu yaboohay qaab qaldan bangiga dhexe looga saaro. Si guud xogahan waxaanu ka helnay ilo kala duwan oo markaasi dabcan xogogaal u ah sheekooyinkan, waxaana si weyn la isku weydiinayaa mustaqbalka dambe dowladda Xasan Sheekh Maxamuud halka ay ku dambeyn doonto marka meel weliba ay kasoo xirmaan.